Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada durdurka wararka. Itoobiya oo qorshe halis ah la damacsan Soomaaliya iyo sidoo kale go'aan culus oo ka soo baxay dowladda Itoobiya ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo xiisadda mar kale dib uga dhex qarxday Soomaaliya iyo Itoobiya. Haddaba intaana gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee na soo booqatay in subscribe-ka noo taabato, muuqaalkaana like aa saarto si uu dad badan u gaaro. Waa 4ta bisha Maaj 2024, sidoo kale waa 4ta bisha Ramadaan. Waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak. Waayahay, dowladda Itoobiya waxaa ka soo baxay war culus oo ku aadan arrinta badda. Waxaa xusid mudan in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed maalmo ka hor uu tagay magaalada Muqdisho, halkaasna kulan uu kula qaatay dhiggiisa ee ay dhahdeen madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde. Sidoo kale xeebta Liido ayay booqasho ku tageen oo qadar sharaf loogu sameeyey, inkastoo wiil Soomaaliyeed uu u geeriyooday booqashadii xeebta isaga dartiis oo loo dilay, taas oo baraha bulshada carab badan ka abuurtay. Sidoo kale kulankii ay wada qaateen wax nuxur leh oo ummadda Soomaaliyeed loo sheegay ma jirin oo ka soo baxay shirkaas. Marka laga soo tago Cali Balcad oo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya in Universal TV waraysi marka isla maalintaas uu siiyey uu ku sheegay, waa Khamiistii aanu ka soo gudubnay, in Itoobiya iyo Soomaaliya waxay ka wada hadlayaan keliya inay tahay maalgashi oo Itoobiya in la siiyo dekad ay maalgashato. Sidaasi darteed waxa uu sheegay in Itoobiya aysan bad u baahnayn xilligan, yacni dekad baahi weyn aysan u qabin, oo haddaba ay dekado kale wax kala soo degto sida dekadda Jabuuti. Sidaasi darteed in keliya ay u baahan tahay dekad kale oo dheeraada, maadaama waddanka gudihiisa ee Itoobiya colaado ay ka jiraan, sidoo kalena dhinaca koonfurta ay uga baahan yihiin in ay dekad ka helaan ay wax kala soo degaan, iyo howlaha sahminta shidaalka, yacni shidaalka markaas Itoobiya ay doonayso inay ka soo saarto dowlad deegaanka Soomaalida oo ay doonayso dekad markaas ay ka dhoofiso. Cali Balcad warkiis waxa uu muuqday marka laisku soo wada duubo in Itoobiya iyo Soomaaliya waxa ay ka wada hadlayaan keliya inay tahay in Itoobiya laga kireeyo bad oo ay maalgashato. Ma aha in la siinaayo, ma aha in saldhig ciidan la siinaayo, waa keliya in badweynta Hindiya laga siiyo dekad ay maalgashato. Haddaba maxaa dhacay marka? Maxaa isbedelay? Maxayse tahay arrinta lama filaanka ah ee haatan soo baxaysa? Waxaa xusid mudan in Soomaaliya iyo Itoobiyaba heshiis is-afgarada inay ku soo gaareen waddanka Turkiga, kaas oo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ka ahaa garwadayn. Kadib Addis Ababa la isugu tegay oo isku arkeen Xasan Sheekh iyo Abiy, kadibna Xamar la yimid. Itoobiya marka intaas weli afkeeda marna lagama hayo inay ka laabatay is-afgaradkii Somaliland ay la gaareen oo xilligaas madaxweynaha uu ka ahaa Muuse Biixi Cabdi, maadaama meelna aan la looga haynin in heshiiskaas ay ka laabteen, yaa waxay heshiis kale ay la galeen dowladda Soomaaliya, iyagoo kii hore aan meelna ku sheegin inay kaga laabteen ama inuu sidiisa yahayba. Haddaba maalmo kadib booqashadii Abiy ee Muqdisho, waxaa war lama filaana uu ka soo yeeray taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya Birhanu Jula. Taliyaha guud ee ciidanka ee Itoobiya Jenaraal Birhanu Jula waxa uu sheegay in waqti yar ay ka harsan tahay in dalkiisa uu ku soo biiro dalalka badda cas wax ku leh, isagoo intaa ku dara inuu rajeynayo in nabad lagu gaaro.
Hadalkiisa siyaabo kala duwan ayaa markaasi arrintiisa loo fasirtay, oo ay ka mid tahay in Itoobiya ay markaan xoog wax ku raadinayso ama awood ay wax ku raadinayso. Sababtoo ah hadalkan taliyaha waxa uu u muuqdaa mid arrimo badan kashifaya oo bannaanka keenaya, halka dowladda Soomaaliya arrinta ay dadka u sheegtay shacabka Soomaaliyeed iyo waxa Itoobiya ay damacsan tahay ay kala laba yihiin. Dowladda Soomaaliya dadka waxay u sheegtay shacabka Soomaaliyeed in iyaga iyo Itoobiya waxa ay ka wada hadlayaan ay tahay in badlaba in markaasi Itoobiya la siiyo dekada ay maalgashato oo ganacsigeeda iyo howlaheeda ay kala soo degto. Balse hadda arrintaas mid ka beddelan ayaa socoto oo ah in Itoobiya ay doonayso saldhig military oo badda cas ay ka samaysato. Waayahay, haddaba Soomaaliya maxaa la gudboon, maxayse tahay mowqifka kaga aadan arrintan? Soomaaliya waxaa la gudboon kow, inay shacabka Soomaaliyeed u caddayso waxa dhabta ah ee laga wada hadlay, inta been xagga la iska dhigo. Sidoo kale in jawaab laga bixiyo hadalkan taliyaha ciidanka ee Itoobiya Birhanu Jula oo dowladda ay jawaab waafi ay ka bixiso, maadaama dowladda warka ay tiri iyo warka Itoobiya ka soo yaray laba uu kala yahay oo kaafi kala dheeriyahay. Sidoo kale waxaa xusid mudan in qorshaha Itoobiya uu yahay kala dhantaalidda iyo iska horkeenka maamulada Soomaaliya. Yacni dowladda Soomaaliya in laga horkeeno, in markaasi laga horkeeno maamulada waa qorshaha Itoobiya ay ugu talagashay in si fudud ay bad uga hesho Soomaaliya, oo ay ka mid tahay. Waa marka koowaade waxaa layska horkeenay Somaliland iyo Soomaaliya, oo Itoobiya waxa ay sameysay qorshe ah in Somaliland ay heshiis la gasho, Soomaaliya ay arrintaasi ka carooto, tallaabooyin dhowr ay qaaday. Haddana iyadoon weli heshiiskii Somaliland ay la gaartay ka laaban, in haddana Soomaaliya ay la heshiiso. Halkaa waxaa ka dhashay in Soomaaliya iyo Somaliland ay kala shakiyaan oo ay kala tagaan, iyagoo markii horeba kala maqnaa inay sii kala tagaan haddana arrintan heshiiska Itoobiya badda awgeed. Marka waa qorshaha keliya ay leeyihiin in haddana ay Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya iska hor keenaan, Jubbaland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya laisku sii dhufto, iyadoo marka hore xiriir wanaagsan ka dhexeynin. Isku dhacaas faraha badan in qolo walba gaarkeeda ay markaasi ula hadasho, marka la waayo cid salaanta iska qaada kadib inay badda si fudud ku qaadato, waa qorshaha koowaad ee dowladda Itoobiya marka loo eego tallaabooyinka ay qaaday ee toddobaadyadii u dambeeyey. Madaxweynaha Jabuuti hadda waxa uu qorsheeyeen waxaa markaasi qorshaha uu yahay in safar degdega uu ku tago Masar, halkaasna ay isku arkaan wadamada Eritrea, Jabuuti iyo sidoo kale Masar, oo iyagu ka mid ah wadamada kulaala xeebta badda cas. Haddaba qorshaha kulankaas waxa uu yahay in wax la iska weydiiyo hadalka ka soo yeeray dowladda Itoobiya. Horta Itoobiya hadalkaas ka soo yeeray ma aha hadal sahlan, ma aha hadal ay wax barye wax ku raadinayso, ee hadal yacni awood inay adeegsanayso ka turjumayo marka loo eego qaabka uu taliyaha hadalka u dhiga. Masar, Eritrea iyo Jabuuti waxay qaadan la'yihiin isbedbedelka Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey dhowrkii bilood ee u dambeeyey. Waxa uu qayb ka noqday isbahaysi, isbahaysigaasna qayb ay ka ahaayeen Masar, Eritrea iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Eritrea waxaa fajac ku noqotay in ninkii shalay ugu tagay Asmara waa Xasan Sheekh ay wada hadleen, heshiis wada gaareen, in maalmo haddana gudahood iyo muddo yar gudahood uu heshiis kula gaaro Itoobiya. Waa Itoobiyadii loo shiraayay in laiska celiyo, si wadajira laisaga dhiciyo. Marka waxay ka arrinsanayaan ayaa laleeyahay madaxdan Masar iyo gaar ahaanba siba Masar iyo Eritrea sida laga yeelayo dowladda Soomaaliya, maadaama waxba aan lagu haleyn karin oo meeshii laisku ogaado maaha meel kale ay ka soo baxayso. Haddaba xaaladdu waa cakiran tahay, waxaana muuqata in dowladda Itoobiya ay haatan go'aankeeda ay markaan ka dhabeynayso oo qorshaheeda koowaad uu yahay in ay bad hesho. Hadalka taliyaha waxaa ka mid ahaa wakhtigay doontaba ha qaadato, marinka badda cas waan gaaraynaa. Yacni ma aha baryo markay saas tahay, waa war cad oo la fahmi karo, laakiin warka dowladda ka soo baxay lama fahmi karo ee ku aadan in deked la siinayo ay maalgashato. Waxaan rajaynaynaa in aan waddo nabad ah ku gaarna ayuu sii raaciyey, laakiin intaa dambe waa waxba kama jiraan marka loo eego hadalkiisa, sababtoo ah waan gaaraynaa waa war cad, halka warkii Cali Balcad uusan sheegin wax dowladda Soomaaliya ay ku bedelanayso in Itoobiya dekad la siiyo. Itoobiya dekad uma baahna, haddaba dekada way haysataa, laakiin waxa keliya ay raadinayso waa saldhig military. Hadda waxaa laga warsugayaa mowqifka dowladda Soomaaliya arrintan kaga aadan, waxaana macquul ah in dowladda Soomaaliya ay war culus soo saarto oo iyadana ay ka baxdo heshiiska. Waxaana xusid mudan ama waxyaabaha shakiga keenayo in Abiy marka uu ka laabtay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya isla markaasba ay kala boodeen oo xiriirkii iyo wadahadalkii socdayba uu meesha ku dhammaaday. Waxyaabaha caddeynayo heesihii lagu galbinayay ee lagu sagootiyey Abiy ayaa ka turjumayay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay sii kala dhammaadeen oo wadahadalkii soo socday ee Turkiga uu dhodhoobaya meesha uu ka baxa. Haddaad nala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalkan, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto, subscribe-kana aad taabato, muuqaalkanna like aad saarto.